Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogta, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegeyno isbedelo laga soo sheegayo dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaana xiisadii dhowaan uun la qaboojiyey ee ka taagneyd Israel iyo Iiraan, kadib dagaal 12 maalmood socday oo dadaalo diblomaasiyadeed lagu gaaray in la qaboojiyo. Hadda waxaa dib usoo baxaya inay digniina ka imaanaya dhinaca Iiraan. Iiraan waxay si cad u sheegaysaa inay qabto dareenka ah amaba xogaheeda dhinaca sirdoonka ay ku arkayso inay suuragal tahay inay Israel isku dayeyso inay heshiiskii la qaboojiyey ama qaboojintii dagaalkii 12-ka maalmood inay jabiso oo dib usoo weerarto Iiraan. Intana ku guda jirna warbixintan ayaad heli doontaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee tan maanta ee la xiriira walaaca laga qabo in mar kale la arko dagaal dhex maraya Iiraan iyo Israel oo taageero ka helaysa Maraykanka iyo reer galbeedka. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Guardian ayaa xaqiijiyey in taliyaha guud ee ciidanka Iiraan, Jenaraal Cabdiraxiin Mousavi, inuu telefoon kula xiriiray wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga, Khaalid bin Salmaan, isagoo si cad ugu sheegay inay arkayso Iiraan isku daya ay ku dooneyso Israel inay dib ugu soo laabato dagaalka, iyadoo jebinaysa heshiiskii lagu xakameeyey dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israel oo reer galbeedka taageero ka helaysay, kaasoo socday 12 maalmood. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan wuxuu si cad u yiri: "Waxaan qabnaa," buu yidhi, "shaki dhab ah oo la xiriira inay Israel ka baxayso heshiiskii, dibna ay usoo weerari doonto Iiraan." Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan wuxuu sheegay weerar kasta oo Israel uga yimaada inay ka dhalanayso jawaab culus, oo uu sheegay in ugu dambeyntii sabab noqon karto dagaal weyn oo gobolkan uu galo. Waxaa dhalanaya, maxaa keenaya in Iiraan hadda si cad Sacuudiga ugu dirto fariin amaba ay la wadaagto walaaca ay ka qabto in Israel ay qorsheynayso inay jebiso heshiiskii lagu joojiyay dagaalka 12-ka maalmood? Sacuudigu dhab ahaantii waxaa saameyn ku leh amaba quseeyaba isbedelada ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Taasina waa sababta hadda uu Iiraan u doorbidayso in Sacuudigu arrintan lugta la soo galo, iyadoo la xasuusto in markii xiisaddu ay sare maraysay oo walaac daran uu jiray oo la xiriira in xiisadii ama dagaalkii u dhexeeyay Israel iyo Iiraan uu faraha ka baxo, isagoo markaa dhisay isbahaysi ay ku jiraan Turkiga, Qatar iyo Cumaan, kuwaasoo Maraykanka ku riixay inuu dhammeeyo dagaalka. Si lamida mar kale Iiraan waxay doonaysaa in Sacuudiga uu doorka qaato, waana sababta hadda loo arkayo taliyaha guud ee ciidanka Iiraan oo la xiriiraya wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga. Marka amni ahaan loo fiiriyo ama military ahaan, xiriir oo taliyaha guud oo ciidan uu sameeyey, taasi waxay ka dhigan tahay waxaan u diyaarsannahay dagaal, waxaana loo baahan yahay dagaalkaas. Waxa uu leeyahay ka hortag ee male dabaqabasho, taasoo xataa uu caddeeyey taliyaha guud ee ciidanka Iiraan oo u sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga in weerar kastoo lagu soo qaado Iiraan ay ka dhalanayso jawaab adag oo ay bixin doonto Iiraan. Haddaba ma dhaba in ay suuragal tahay in mar kale aan aragno dagaalkii saameynta weyn reebay ee burburka labada dhinacba ka geystay ee u dhexeeyey Israel oo taageero ka helaysa Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Iiraan? Wargeyska Israel ka soo baxay Maariv ayaa waxa uu xaqiijiyey inay dhaqdhaqaaqyo xoog loo dhinaca ciidamada ah ay ka socdaan gudaha Israel oo ay xataa ay dhaceen dhoolatusyo, taasi oo suuragal ka dhigaysa in ay Israel isku diyaarinayso duulaan hor leh. Waana waxaa hadda keenaya in taliyaha guud ee ciidanka Iiraan uu si cad u sheego inay arkayaan inay doonayso Israel inay ka baxdo qaboojintii heshiiskii lagu joojiyey dagaalka 12-ka maalmood socday. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna dhinaceeda warbixinay baahisay waxay maanta ku xaqiijisay inay muuqanayso in isbedelo ay kasoo socdaan gobolka Bariga Dhexe. Waxa ay warbixin wakaaladu ay baahisay si cad ugu sheegtay in la arkaya hadda in xiriirkii Maraykanka iyo Iiraan uu gaaray meel uusan weligiis gaarin. Waxay wakaaladu soo xigatay in tan iyo markii la gaaray heshiiskii nuclear ee lagu xakameynayay nuclearka iyo uraniumka ay bacriminaysay Iiraan, in hadda labada dhinac ee kala fogaanshahooda gaadhay meeshii ugu sarreysay. Dagaalkii dhowaan dhacay ee u dhexeeyey Israel iyo Iiraan ayaana daah qaaday ay wakaaladu sheegtay in xiisadu aysan ahayn mid keliya u dhexaysa labada dhinac ee ay ku lug leeyihiin quwado waaweyn oo dunida, sida Maraykanka taageeraya Israel iyo Ruushka iyo Shiinaha iyagoo dhinacooda kaabaya Iiraan. Tallaabooyinka Iiraan qaaday ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay ka tilmaam kacayso in uusan dhammaan dagaalkii 12-ka maalmood socday, xilli walbana la filan karo isbedelo gobolka ka dhaca. Wakaaladda wararka AP ayaa si cad iyaduna waxay u sheegtay warbixinay saraakiil sare kasoo xigtay in Iiraan ay ceyrisay xubno ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada, kuwaas oo ka mid ahaa kormeerayaashii ku sugnaa xarumaha nuclearka Iiraan, iyadoo albaabada u xirtay Iiraan qaar ka mid ah xarumaha nuclearka ee muhiimka ee ku yaala gudaha Iiraan. Kaamirooyinka ay hay-adda nuclearka adduunka amaba xakamaysa ay ku xirtay xarumaha nuclearka Iiraan ayaa sidoo kale la damiyey, tan oo lagu sheegay inay tahay waxa ay doonayso Iiraan in aanan lala socon horumarinteeda ama dhismaheeda nuclearka. Afhayeen u hadlayay hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay hoos tagta ee xakameynta nuclearka amaba atomikada waxa uu si cad u sheegay Iiraan waxa ay ka saartay qalabkii kormeerka dhowr xarumood. Taasi si weyn ayay u xadidaysaa awoodda aanu kula socon karno habka loo kabcinayo uraniumka, ayuu yidhi, sida ay baahisay wakaaladu. Tani waxay dhabarjab ku tahay dadaalada diblomaasiyadda ee lagu xakameynayo barnaamijka nukleerka Iiraan, waxayna iftiiminaysaa in Tehraan ay si tartiib tartiiba uga baxayso nidaamka caalamiga ah ee lagula socday horumarka hubka waxgumaada. Sida lagu daabacay wargeyska Israel ka soo baxay Yedioth Ahronoth ayaa isna dhankiisa wuxuu sheegay warshadaha militariga Iiraan waxay bilaabeen, buu yidhi, shaqo markii uu dhammaaday dagaalkii dhowaan Israel iyo Iiraan dhex maray. Gantaalada awood leh oo jebin kara nidaamyadii difaaca ayaa hadda waxa uu wargeysku sheegay inay Iiraan sidoo kale ay sare u qaaday horumarintiisa. Ilo sirdoon ayaa sidoo kale wargeyskan u sheegay in Iiraan ay la kaashanayso Ruushka iyo Shiinaha si ay u horumariso farsamooyinka gantaalada ridada dheer, qalabka ka hortaga weerarada hawada, talooyin sirdoon iyo taba dagaal cusub laisugu diyaariyo. Warbixintan waxay muujinaysaa in Iiraan ay higsanayso inay dhisto gantaalo leh karti ka duwan kuwii hore, kuwaasoo la rumaysan yahay inay si toosa u dhexgeli karaan una jebin karaan nidaamyada difaaca Israel, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri ah oo lid ku ah raadarada. Wargeyskan sidoo kale waxa uu sheegay, isagoo ila amni xiganaya, inay Iiraan si dhaba isku diyaarinayso wareeg kale oo dagaal oo ay aaminsan tahay inuu dhici karo waqti aan fogeyn. Haddaba maxay Shiinaha iyo Ruushka u caawinayaan Iiraan? Sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo ay daabacday majalada The Diplomatic, xiriirka Iiraan ay la leedahay Shiinaha iyo Ruushka ayaa sare u kacay tan iyo markii uu qarxay dagaalkii Iiraan iyo Israel. Shiinaha wuxuu Iiraan siiyey ilaa hadda, sida majalladan ay sheegtay, qalab tiknolojiyad sare leh oo wax ka bedelaya hanaanka isgaarsiinta militariga, gantaalo leh awood sare iyo hufnaan ay wax ku burburin karaan. Macluumaad sirdoon oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidamada Israel iyo Mareykanka oo dayax gacmeedyada sirdoonka ee Chinaha ay ka caawinayaan Iiraan ayaa ka mid ah waxyaabaha Iiraan ilaa hadda ay ka heshay dhinaca Shiinaha. Dhanka Ruushkana wuxuu Iiraan ka caawiyey qaabab casri oo lagula dagaalami karo nidaamyada difaaca cirka, qalab elektarooniga oo loo adeegsado in lagu khalkhalgeliyo nidaamyada isgaarsiinta. Talooyin istaraatiijiyadeed oo ku salaysan dagaalka Ukraine oo isticmaashay Iiraan ayaa sidoo kale la sheegay, sida majaladu caddaysay, in Ruushka uu ka caawinayo dhinaca Iiraan. Sida laga soo xogtay isla majalladan The Diplomat, nidaamyada cusub ee diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Iiraan waxay ka kooban yihiin agab weerar elektroniga oo laga helay Ruushka iyo qalab khalkhaliya nidaamyada GPS-ka oo Shiinaha uu ku taageeray Iiraan. Maraykanka iyo hanjabaadiisa cusub. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa si cad dhinaceeda u sheegtay haddii Iiraan ay sii wado horumarinta barnaamijka nukleerka oo ay joojiso kormeerka hay-adda atomikada, taasi waxaa ka dhalan doonta, baa layidhi, in Maraykanku adeegsado dhammaan ikhtiyaarkiisa u diyaarsan oo ay ku jirto inuu hab military ku xakameeyo Iiraan, taasoo la macnaa in haddii uu arko inay Iiraan xadka ka gudbiso Maraykanku wuxuu qaadi karaa duulaan military oo dhaba. Hadalkan waxaa ka dhashay hadallo kulul oo kasoo baxay taliyaha ugu sarreeyay ciidanka ilaalada kacanka Iiraan, kaasoo yidhi: "Waxaan haynaa awood aan ku burburino danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Weerar kastoo nooga yimaadana taasi waxay noqon kartaa mid gobolka bedesha." Tani waxay muujinaysaa in labada dhinac aysan u muuqan kuwa xiiseynaya xasilooni, balse mid walba uu diyaar u yahay inuu dagaal bilaabo haddii ay dareemaan weerar la filaya ama weerar ay fursad ka arkayaan. Maxaa ka dhalan kara haddii dagaal cusub hadda dib u bilaabmo? Sida lagu sheegay warbixin sirdoon oo uu helay wargeyska Middle East Eye, haddii Iiraan iyo Maraykanka ay dagaal toosa ka bilaabaan gobolka Bariga Dhexe, wuxuu saameyn doonaa sagaal dal oo Bariga Dhexe ah. Qiimaha shidaalka ayaa gaari kara heerkii ugu sarreeyay tan iyo 2008-dii. Ruushka iyo Shiinaha waxay heli doonaan fursad ay ku daciifiyaan Maraykanka. Xulafada Maraykanka, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Israel waxay noqon doonaan bartilmaameed toosa. Maraykanku wuxuu leeyahay saldhigyo military oo ku yaala Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo Jordan, kuwaasoo dhammaantooda Iiraan horey u sheegtay inay hayso xogo la xiriira difaacyadooda, xilli mar horeba la arkay in Iiraan ay weerartay saldhigga Maraykanku ku leeyahay Qatar intii lagu jiray dagaalkii ugu dambeeyey, walow aysan markaasi jirin wax khasaara oo dhacay. Balse Iiraan waxay markan sheegaysaa weerar kastay la kulanto oo uga yimaada Maraykanka ama Israel inay ka dhalanayso in xakamaynta meesha laga saaro barnaamijka nukleerka Iiraan xadka laga baqayo. Siday sheegtay wakaaladda wararka ee atomikada oo Qaramada hoos tagta, warbixin cusub oo la daabacay 27-dii bishan Juun ayaa lagu xaqiijiyay in Iiraan hadda ay haysato uraniumkeeda oo gaaraya 84% heer nadiifin ah oo laga sameyn karo bombada nuclearka, halkaa horey loogu ogolaa keliya 3.67% inay Iiraan samaysato, taasoo hadda la micno ah inay Iiraan joogto meel ay ku sameyn karto nuclear marka loo eego tirada loo ogolaa ee keliya ahay 3.67, inay hadda gaarsiisay Iiraan 84%. Iiraan waxay si buuxda ugu dhowdahay inay yeelato walxo laga sameyn karo hubka nuclearka. Kormeyaasha hay-adda atomikada ee Qaramada hoos tagta ma hayaan xog ku filan oo ay ku ogaan karaan xaddiga saxda ah uraniumka dhex yaala gudaha Iiraan. Waxaa lagu yidhi warbixinta hay-addan ay soo saartay, Iiraan si weyn ayay hoos ugu dhigtay hufnaantii, taasoo ka dhigaysa inay suuragal noqon karto Madax banaanida lagu xaqiijin lahaa inay meesha ka baxdo oo Iiraan ay hesho nuclear. Waxaa la arkay in dib loo farsameynayo, islamarkaana Iiraan ay u horumarinayso xarumaheedii nuclearka ee ugu waaweynaa. Telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay dib u bilowday howlgalkii qarsoodiga ahaa ee xarumaheeda nuclearka ee Fordow, Natanz iyo Isfahan, xarumo hore loogu bartay in lagu kobciyo uraniumka. Dalalka reer galbeedka waxay ka baqeen in xarumahaasi hadda aysan keliya adeegsan karin uranium la nadiifiyo, balse ay noqon karaan goobo lagu sameeyo warshadaha hubka nuclearka oo casri ah, taasi oo ka dhigaysa inay awood hor leh oo aan laga hortegi karin Iiraan ay yeelan karto waqti aan fogeyn. Ugu dambeyntii, waa maxay waxa la filan karo? Waxaa si cad u muuqata in Iiraan ay si dhammaystiran uga baxday heshiiskii xakamaynta nuclearka, tallaabo muujinaysa in Iiraan ay u socoto inay bambo soo saari karto. Maraykanka wuxuu kordhiyey ciidanka ka jooga Bariga Dhexe. Ruushka, Shiinaha waxay sare u qaadeen taageerada hoose ay siinayaan Iiraan. Israel waxay ku jirtaa diyaargarow buuxo oo u muuqda in dagaal isku diyaarinayso. Marka la eego warbixinada iyo xogaha ay bixinayaan warbaahinta kala duwan ee aan ku xusnay intaan warbixintan ku guda jirnay, waxaa si cad u muuqatay in labada dhinac ay isku diyaarinayaan dagaal, balse weli ay jiraan wadooyin diblomaasiyadeed oo la isku dayi karo in lagu xaliyo xiisadan. Waxaase jira walaac weyn oo la xiriira maxaa dhici kara haddii dagaal uu hadda dhex maro Maraykanka iyo Israel oo dhinaca Iiraan. Si cad, dagaal kastoo markan dhaca, Maraykanku wuxuu si toos u wajihi karaa Iiraan, markaas oo Iiraanna ay dhab ahaantii ballaarin karto dagaalka kana gudbin karto dhulalka dhinacyada dagaalamaya.